Qarax xooggan ayaa goordhow ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha khawaarijta ee dagaalka lagula jiro. Waxaana goobtaasi goordhow gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi iyo weliba dagaalka ka socda deegaanka Ceelgaras iyo badqabka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo madaxda kale ee la socota iyo waqti xaadirkan goobta ay ku sugan yihiin. Ayaan rabaa halkan inay gula wadaaga insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, shargale iyo la wadaaga asxaabtiina. Sidaan wada ogsoonnahayba, maamul goboleedka Galmudug waxa ay ku jireen bilihii ugu dambeysayba dagaal xoogan oo u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dagaalkaasi ka qayb qaadanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka. Dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishtu waxa ay ka keeneen guulo waaweyn, balse waxaa sidoo kaleeto garab socdo khasaaraha ay la kulmayaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka iyo sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxaha khawaarijta naflacaariga ayaa waxa ay wadaan weeraro gaadmaa iyo qaraxiyo ay la beegsanayaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Qarax xooggan oo goordhow ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaana la sheegay inay ku geeriyoodeen xubno ay ka mid yihiin laba xildhibaan oo ka wada tirsanaa maamul goboleedka Galmudug, waxaana lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Ibraahim Shaaciye iyo Maxamed Maxamuud Maxamed. Waxaana la sheegay inay labadaasi xildhibaan iyo sidoo kaleeto qaar ka tirsan ciidamadii iyo ilaaladii la socotay ee halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaana goobtaasi ka bilowday dagaal xooggan oo kooxdan khawaarijta ay ku soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinaca. Goobtaasi uu dagaalku ka bilowday waxaa la sheegay ka hor inta uusan dagaalku bilaabanin inay gaadheen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo xubno kale oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug. Waxaana la sheegay in uu halkaasi qaraxaasi gadaasheed uu dagaal xooggan uu ka qarxay. Khasaaraha rasmiga lama xaqiijin karo, balse waxaa la sheegay dagaalku inuu xooggan yahay una socday muddo ku dhow hal saac oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi ayaa noo xaqiijiyey in dagaalku uu xooganaa, hubka noocyadiisa waaweynna la isku adeegsanayo, labada dhinac ba isku adeegsanayeen, balse hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Galmudug weli kama aysan hadal khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Goobahani waa goobo la filayay inay dagaalo ka kici karaan. Bilihii ugu dambeysayba maamul goboleedka Galmudug waxa uu dhiisha u dhaansaday dagaal uu la gelayo kooxaha khawaarijta, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaaladii ay la galeen kooxaha khawaarijta ee ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Deegaanadii ugu badnaa ayay bilihii ugu dambeeyey ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto loo geystay jabkii ugu weynaa. Dagaalkani lagula jiro kooxaha khawaarijta lagu wiiqay ee deegaanada badan lagaga qabsaday waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha daroonka ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ee lagu farsameeyo dalka Turkiga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed labadii asbuuc ee ugu dambeeyey degmooyin tiro badan ayay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dhammaantood ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa laba asbuuc ka hor waxa uu u cilaamiyey xilli uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug in madaxdu ay tagto furimaha dagaalka, islamarkaana dagaal xooggan lala gelayo kooxahan khawaarijta ururka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kaleeto furimaha dagaalka ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyeyba oo ku gaaf wareegahayay goobaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, dagaalka hadda ka socda deegaanka Ceelgaras iyo geerida xildhibaanadan maanta geeriyooday ee ku geeriyooday qaraxa dhagarqabayaashu ay u dhigeen ayaa ku soo aadaya xilli guud ahaan dalka Soomaaliya looga dareeray la dagaalanka kooxahan khawaarijta, islamarkaana la wiiqay awoodihii ay ku lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya, jabkii ugu weynaana loo geystay. Dowladda federaalku waxay horay u shaacisay inaan loo joojinaynin weerar kooxahani ay soo qaadeen, qarax ay dhigeen oo si qarsoodi ay ku dhigeen iyo miino ay u dhigeen mas-uuliyiin sarsare. Inta soo hadhana ay diyaar u tahay la dagaalanka iyo ka dulqaadida shacabka Soomaaliyeed cadowga ku habsaday ee 15kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatada xooggan ku wada. Dagaalkan ka socda deegaanka Ceelgaras ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud waxaa ku sugnaa madaxdii ugu sarreysay maamul goboleedka Galmudug iyo taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka NISA.
Balse ila wareedyo hoose waxay sheegayaan in madaxdu ay bad qabtay, islamarkaana goobta dagaalku uu ka dhacay ay ka durugsanayd goobtii ay madaxdu ku sugnayd, ayna dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Wixii ka soo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.